Guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday natiijadii doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Burco ee qabsoontay toddobaadkii lasoo dhaafay. 21 xildhibaan ayaa ka soo baxay musharaxiin tiradoodu dhammayd 147 musharax oo ku galay doorashada magacyada xisbiyada iyo ururada gaadhayay toddobada urur iyo xisbi. Natiijada maanta lagaga dhawaaqay xarunta dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco waxaa ugu horreeyey xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ku hogaaminayay 7 xildhibaan, halka uu urur siyaasadeedka Wadani uu ka helay 5 xildhibaan, ururka Rays 4 xildhibaan, ururka Ummadda 3 xildhibaan, ururka Xaqsoor 1 xildhibaan, xisbiga UCID 1 xildhibaan, halka uu urur siyaasadeedka Dalsan aanu ku guulaysan wax xildhibaana. Markii natiijada lagu dhawaaqay oo ammaankana si gaara loo xoojiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha ka socday guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, heer degmo, heer gobol, heer qaran, iyo wakiilada ururada iyo xisbiyada. Waxaa ku dhawaaqay natiijada degmada Burco guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ee degmada Burco, Mudane Siciid Xaashi.
Marka doorashadii si wanaagsan bay inoogu dhamaatay sidaad la socotaan, nabadgelyo, Ilaah baana mahaddaa leh. Waxaa iga dambeynaya Komishinar Cabdiraxmaan, laakiin anigu waxa weeyaan doorkayga waxa weeye inaan idiin sheego xildhibaanadii ku guulaystay doorashada deegaanka, waana sida tan soo socotaa. Xisbiga Ummadda wuxuu helay 3 xildhibaan ayuu helay, 2 xildhibaan iyo hal xildhibaan oo ku helay fractionkii ama jajabkii. Xisbiga UCID isaguna wuxuu helay hal xildhibaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 6 xildhibaan iyo xildhibaan uu ku helay jajabkii ama fractionkii. Dalsan waxba ma helin. Xisbiga maxaanku yidhahdayey Rays wuxuu helay 4 xubnood, 4 xildhibaan. Xisbiga Wadani wuxuu helay 4 xildhibaan iyo xildhibaan fraction, 5 xildhibaan. Xisbiga Xaqsoor isaguna wuxuu helay hal xildhibaan oo ku helay jajabkii. Sidaas ayay 21 ku dhamaadeen.
Toddobada xildhibaan ee ka soo baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa kala ahaa xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen Aadan oo ah xildhibaanadii ugu tirada badnaa, xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe, xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Nuur Ibraahim Cabdilaki, xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Ducaale Mubaarig Bidhi, xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud Xasan Digool, xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil Cabdi, xildhibaan Cabdirisaaq Maxamuud Jaamac Dabey Cabdirisaaq Aar. Xildhibaanada urur siyaasadeedka Wadani ayaa iyaguna kala ahaa xildhibaan Axmed Maxamed Cali Cabdi Afyare, xildhibaan Maxamuud Axmed Xasan Cabdi Dhagalaab, xildhibaan Cabdirisaaq Xuseen Obsiye Cismaan Shiine, xildhibaan Cabdikariim Maxamuud Cabdilaahi Shire, xildhibaan Xirsi Jaamac Cabdi Caynaashe. Xildhibaanada urur siyaasadeedka Rays ayaa iyaguna kala ahaa xildhibaan Khadar Nuux Siciid Diiriye oo hogaaminaya urur siyaasadeedka Rays, xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raagi, xildhibaan Maxamed Yuusuf Cabdi Buraale Muraade iyo xildhibaan Maxamed Aadan Cali Ismaaciil Maxamed Tuurtuur. Xildhibaanada iyaguna ka soo baxay urur siyaasadeedka Ummadda ayaa kala ahaa xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali Ducaale Cabdirashiid Gacanlow oo hogaaminaya urur siyaasadeedka Ummadda, xildhibaan Maxamed Xasan Jaamac Maxile Xoday iyo xildhibaan Farxaan Cabdi Aw Xirsi Ducaale. Urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa isaguna ka helay hal xildhibaan degmada Burco oo ahaa Kayse Cabdi Raagi Cali. Xisbiga UCID ayaa isaguna hal xildhibaan ka helay oo magaciisa la yidhahdo Cabdirisaaq Xuseen Faarax Janaale, halka uu urur siyaasadeedka Dalsan ee uu hogaaminayo Ismaaciil Yare aanu ka helin wax xildhibaan ah. Iyaguna dhinacooda waxaa ka hadlay goobjoogayaasha ururada iyo xisbiyada, waxayna ku tilmaameen goobjoogayaashan inay doorashadu si hufan u dhacday, islamarkaana ku qanacsan yihiin natiijadii ka soo baxday degmada Burco. Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen Aadan oo ah xildhibaanada hogaaminaya degmada Burco kuna hogaaminaya tirada 5915 kana sharaxnaa xisbiga talada haye ee Kulmiye ayaa u mahad celiyey taageerayaashiisa iyo cidi kastoo u codaysay maalintii codaynta.
Waxaan galabtaan halkan uga mahad celinayaa taageerayaashayda sharafta iyo qiimaha leh. Waxaan leeyahay anigoo ah Nuux Maxamed Xuseen Aadan, xildhibaan golaha deegaanka degmada Burco ah.
Waxaan taageerayaashayda aan ku hambalyeynayaa, aan uga mahad celinayaa dadaalkii dheeraadka ahaa ee ay muujiyeen xilligii ololaha iyo maalintii doorashadaba. Dadaalkaas waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa muujinaysa inaad dadaal aad dheeraada aad samayseen. Waxaad iga dhigteen xildhibaanka golaha deegaanka ugu tirada badan leh ama ugu codadka badan leh degmada Burco ama gobolka Togdheer.
Degmada Burco ayaa maanta lagaga dhawaaqay natiijada doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ku soo dhammaatay jawi nabadgelya, iyadoo manduubiinta ama mas-uuliyiinta ka socday ururada iyo xisbiyada kala duwan ay ka dhawaajiyeen inay ku kalsoon yihiin kuna qanacsan yihiin natiijada lagaga dhawaaqay maanta magaalada Burco. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.